Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in halkaas uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka maamulka Hirshabelle, gaar ahaan laamaha amniga magaalada Beledweyne, iyo ciidamo taabacsan maamulka la magac baxay Hiiraan State, kaasoo aan weli aqoonsi helin. Waxaana dagaalka uu ka dambeeyey kadib markii maamulka la magac baxay Hiiraan State ee aan aqoonsiga markaasi haysanin uu bilaabay diyaargarow ku aadan munaasabad uu sheegay in lagu dabaaldegayo 12-ka bisha Abriil oo ah markii la aas-aasay maamulkaasi. Hayeeshee laamaha amniga magaalada Beledweyne iyo guud ahaan maamulka Hirshabelle tallaabadaas ay kasoo horjeedaan, waxaana dagaalka uu si gaar uga socdaa xarunta maamulka xerada Lamagala ee magaalada Beledweyne, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwo ka tirsan maamulka aqoonsiga aan helin ee Hiiraan State. Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa dagaalkaasi ka dhashay, iyadoona weli rasaas gudaha magaalada laga maqlayo, gaaraan xerada Lamagala. Inta la xaqiijiyay hal ruux ayaa dagaal ku geeriyooday. Laamaha ammaanka ee maamulka Hirshabelle weli kama hadlin. Shalay ayay ahayd markii markaasi dhalinyaro caanka ah baraha bulshada iyo fanaaniin ka ambabaxay magaalada Muqdisho ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si ay markaasi uga qayb qaataanna dabaaldega 12-ka Abriil oo maamulka la magac baxay Hiiraan State, balse aan aqoonsiga haysan, uu sheegay inay tahay dabaaldega maalintii la aas-aasay maamulkaasi. Xaalad kacsanaan ayaa magaalada Beledweyne ka jirta, waxaana goobaha ganacsi ee ka agdhow xerada Lamagala la sheegay in hadda albaabada la isugu laabay. Xeradaasna qayb ka mid waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 27aada. Odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa hadda bilaabay dadaalo ku aadan si aysan dagaalka usii xoogeysan in xal waara laga gaara. Horey ayaa magaalada Beledweyne gudaheeda waxaa ku dagaalamay ciidamo kala taabacsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ciidamada markaasi taabacsan maamulka aan aqoonsiga haysan ee Hiiraan State, waxaana ciidamada Hiiraan State kuwa ugu badan yihiin ciidamada macawisleyda ee ku sugan qeybo badan oo kamid ah gobolkaasi Hiiraan.
Xafladeennana waa dhacaysaa, waari maysida wara kaa har waan warna waa idiga tegey, waana dhacaysaa 100 jeer ayna dhacaysa.
Waa maqlaysiin gabdha saa u nahnayne maanta cashiraa u dhigi lahaana ayagoo baraf ka dhalaal badan halkaas ka baxeen.
Waxaan ka midaysanahay Hiiraan State, ha joogto, kor ha jirto. Midda kale, waxaa kaloo jiro nimankii xalay ka hadlaayay oo dhahaayo madaxweynaha isku magacaabay saake, wallaahi bilahi tala anaa ka nax.
Waxaa degan xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo waa berigii hore ee saaka ay ku dagaalameen ciidamo kala taabacsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo maamulka Hiiraan State la magac baxay, kaas oo aan aqoonsin haysan. Waxaana dagaalka uu ka dhacay gudaha xerada Lamagalay ee magaalada Beledweyne. Waxaana dagaalka la sheegay inuu salka ku hayo arrimo la xiriira xaflad la sheegay in maamulka aan aqoonsiga haysan ee Hiiraan State la magac baxay uu doonayay inuu ku qabsado gudaha magaalada Beledweyne, taasoo ku saabsan markii la aasaasay maamulkaasi. Ha yeeshee laamaha amniga magaalada Beledweyne taasi ay kasoo horjeesteen. Dagaalka inta la xaqiijiyey hal ruux ayaa ku geeriyooday, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen. Qaar ka mid ah ciidamada markaasi Hiiraan State la magac baxay ee macawisleyda ah ayaa ka hadlay, iyagoo sheegay in dagaalkii maanta ay guul ka gaareen. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah ciidamadaas oo warbaahinta la hadlay.
Waxaan ku suganahay meeshii saaka saqaaqadu ka dhacday. Waa ujeedaan waxaa hogan joogo waa asxaabtiidii, waa Hiiraan State, ha noolaato. Waxaan ka midaysanahay Hiiraan State, ha joogto, kor ha jirto. Midda kale, waxaa kaloo jiro nimankii xalay ka hadlaayay oo dhahaayo madaxweynaha isku magacaabay saake, wallaahi bilahi tala anaa ka nax. Yayna u noqon, yayna dib dib ugu soo laaban. Meesha dad isku duubanaa joogo, ani iskaana jeclayseen. Xafladuna waxay u dhici xitaa Muqdisho meel kasta maanta diyaarada koob ilaa Nairobi aan diyaarad u diri rabnaa.
Saaka meeshaan cashir laba iloobaana loogu dhigay Hirshabeelle. Qoladii Cali Guudlaawe soo dirsaday Hiiraan State laaluush ma qaadato, dhiiggeeda, nafteeda iyo maalba u hurtay. Waa maqlaysiin gabdha saa u nahnayne maanta cashiraa u dhigi lahaana ayagoo baraf ka dhalaal badan halkaas ka baxeen. Hiiraan State aana ka talinayso, calankeenana waa taaganayna, awalna waa noo taagnaa. Hiiraan State aana laga yaqaanaa meeshaan.
Waxaan u sheegayaa marka dadka reer Hiiraan waxaa laga rabaa waxa loo dhimanaa ama maati loola dagaalaa waxa waayin waxna ma dhihi kartiin, waxna ma tihiin, annagaa idiin talinayna, balaqsigaan idin siinana qaata. Taas inay yeelaanay guryaha fadhiyaan xaaraan waay. Ha laga diido, ha laga dheedhiyo, ha layska celiyo, dulligana ha layska hor qaado. Xaafadaad ku jirtiin maa iska soo baxdiin. Xafladeennana waa dhacaysaa, waari maysida wara kaa har waan warna waa idiga tegey, waana dhacaysaa 100 jeer ayna dhacaysa.
Dhinaca maamulka Hirshabelle, gaar ahaan laamaha ammaanka magaalada Beledweyne, ayaan weli ka hadlin dhacdada ka dhacday ee dagaalka magaalada Beledweyne, iyadoo sidaan oo kale dhowr jeer gudaha magaalada Beledweyne ay ku dagaalameen labada dhinac.
Maxamuud Maxamed Afhayeenka maamul goboleedka Hiiraan State. Beledweyne waxaa ka dhacay qoladaane kooxdii ahayd, maxaan ku dhahdaye, qoladii loolan jiray Hirshabeelle ee ku aadaysatay dhiigga ummadda inay daadiso, oo mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, ayaa weerar soo qaaday. Weerar ma dhigi kare, arbushaad, ma garat. Taasina waxay kala kulmeen cawaaqib xumo aada iyo aada u weyn. Wiilal yar oo dalka u dhashay gobolka Hiiraan kala soo jeeda, magaraysaa, maamulka Hiiraan State ayay soo qaldeen, taasoo laba kale wayse soo miidaamiyeen. Halkaasna waxaa ka dhacay khasaaro dhimasho iyo dhaawac, lama garat.
Waa gartay. Goobta lagu dagaalamay magaalada waa ka intee?
Waa xaruntii gobolka ama madaxtooyada maamul goboleedka Hiiraan State ee ku taalla albaabka hore ee Lamagalay.
Haye.
Markaa walaal, saasay wax u dhaceen.
Maxaa dhimashada dhaawacoo jira?
Dhimashada waa hal, dhaawacana waa mid hal xabo ay Soomaali weliba aada iyo aada u fudud oo haddaba socdo dantiisa qabsaday.
Oo dhankiina idinku ah?
Igu celi kelmadda.
Ma dhankiina waxa dhintay iyo waxa dhaawacmay?
Dee waa labada dhan, maxaad u kala wadaaba? Waa dadkii gobolka wada deganaa, laakiin haddaad kala wado, kala kooxaysi haddaad wado, kooxda kale walaalaha nahay ayuu ninka ka dhintay, xagga iyagana hal wax dhaawac la sheegi kara maaha, weliba waa wax saasa ma qabo.
Marka tirada dhimashada labada dhinac ayay isugu jirtaa?
Tirada dhimashada hal dhimasho iyo hal dhaawac oo bes labada dhinacba.
Waayahay, de waxaad leedahay maxaad noo kala saaraysaa? Soo idinkii dagaalay?
Dagaalka carab iyo labadiisa gaarba ay isu xigeen, way isqoonsadaan.
Ma waxay ka dhigantahay inaad heshiiseen?
Heshiiska inay heshiino danteedaa ku jirta. Annagu isma hayno gobolkan dhexdiisa beeraha degan noqotaya isma hayaan, laakiin dad la soo adeegsaday oo aanu intaaba uga digaynay, oo idinkuba haddaad tihiin idaacadda Shabeelle aad markhaati ka tihiin, hadda muddo malaha ilaa 3 bilood ilaa 4 bilood laga joogo inay weerar laxaadle ku soo qaadeen kuna jabeen, ayaa waxaa dhacday inay haddana wiilal yar oo magaranaysaa qalbiga laga soo xado layidhahda gala meesha. Kuwiina weliba annagu waxaan isku daynay inta badan inaan u turno, waayo waa dadka yagii, waa walaalahayada. Labada dhinac meesha waxa ku dagaalamaya waa isla meeshiin. Sidaa darteed suu khasaaraha u yaraado, annagana aan badbaadno, iyagana aan ku badbaadin lahayn falowgeedaanu qabanay. Taasina dee kulleyba qof waftigiisu dhamaaday lama oolin karo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad xustay in weerarka idinkula soo qaaday, maxaa keenay in idinla soo weeraro?
Waxaa keenay maamulkii Hirshabeelle ee meesha ka talin jiray, gobolka ka talin jiray, ayaa weli quusan la. Waxaa la yidhi libaax qaadista u bartay ka dhigista waa ku dhib, ma garad.
Hadalladaas ay inoo dambeeyeen. Maxaa sababay dagaalka maanta oo aad xustay in idinka weerarka idinku bilowday? Sababta keentay maxay tahay?
Sababta ficilka keentay waxay tahay nimankaasi waxaa jirta sanad guuradii maamul goboleedka Hiiraan State oo ku beegan 12-ka bisha tobnaad 2024-ka inay carqaladeeyaan oo arbushaan darteed bay u sameeyeen. Waxaad ogtahay 5-tii bisha marka Hirshabeelle qabsanaysay munaasabadeeda, meel kasta way ku qabsatay. Gobolka Hiiraanna goobaha ay kaga qabsatay weliba cayiman, annagoo saan doona ula dhaqmi karna, annagoo awoodeedana inaanu ka hor istaagno, ayaa waxaanu diidnay qalqal iyo dhibaato inaanu dalkayaga gelin. Farahaanu ka qaadnay. Siday doonta wax u qabsatay, hadday hoteel tahay iyo hadday geed hoosti tahay iyo hadday nooc kastaba tahay.
Iminka maxaa dhacay marka?
Markay soo dhawaatay oo 12-kii bisha ku ah caawa ayay doonayeen inay hakad geliyaan oo xaalad yacni magaranaysa ay dhibaato ka abuuraan, ma garat.
Haye.
Taasaa keentay markaa inay weerarkaas soo qaadaan, waanay ku jireen 100%.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa maamulkiinaan aada ugu yeerteen Hiiraan State, ma dad iska soo socda oo guryahooda habeenkii u kala hoydayba mise xarumuu leeyahay?
Walaal, nimankan halkaad ka hadashay qodobkaasi horta waa qodob muxuu oran jiray ninkii meel qaldan baad ka bilowday wiil, laakiin waa iska raalli ahaa, waana israali gelinaya. Waxaad og tahay gobolka inuu yahay gobolkii ragga, gobolka keliya ee u guurtaday inuu dalkiisa xoreeyo oo uu ka xoreeyo cadow kasta oo ku soo duulay. Macawisyada koowaad ee maanta Soomaaliya ka jirtee la odhan karo sida militarigay u tababaran yihiin oo kudayaashay mudan yihiin waa iyaga. Marka inay tiraadada maaha yani ma guryahooday u hoydaan.
Dunida nidaam maamul waa la garanayaa, marka qaabkee ba ku dhisantihiin?
Walaal, wuxuu yidhi geel waa geel, in goysaana waa geel, dowlad waa dowlad, intii isogolaataana waa dowlad.
Yaa idin ogol idinku?
Annaga waa isogolahay. Meel kastaaba way ka jirtaa qof isaga dantiisa gaaraa wata. Ilaahay baan kugu dhaariya, ninka dhan mas-uulka ah ee maanta waxaa ku weerarka ku qaada Ee kooxda isagoo og maanta ugu yaraan 500 oo wiil inay ku sugan yihiin xarumaha hadda aan fadhiyaan kaala hadlayo, iyo maxaan ku idhahdaa, ugu yaraan 80 baabuur oo tiknika ah, intuu koox yar soo abaabulo yidhi gala.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ku magacaaban gobolka Hiiraan oo ka shaqeeya, dowladda federaalka Soomaaliyana ay aqoonsan tahay, markiis horena lagu dhisay heshiis dhinacyadu ay isla ogolaayeen. Maamulkan idinku aada wadwadaan xaggee buu ka shaqeeyaa? Ma duurka keliya ka talinaysaan?
Waana maamulka waseed ka talinaysaa, wuxuu ka talinayaa dalkiisa iyo dadkiisu u talinayaa. Kow, waa sax maamul goboleedyo inay jireen, dadka layskuma qasbo. Anaa idina ma soconayso. Maalintii la aas-aasay nimankale meeshana Hirshabeelle ilaa maalintan maanta dadka deegaanka ka soo jeeda way dulmanaayeen, way ka qaylinayeen, marag baad ka tahay. Haddaanan joogin markaasna waad maqashay. Sidii baan anagu cabayna, cabashadeediina cid wax ka qabata markaan warweer waxaanu wada leenahay wada dhisano, war waxaanu wada markii la diiday waxaanu goosanay inaan aayahayaga iyo mustaqbalkayaga aanu ka talino. Waxaan ku dhaafayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Hiiraan ee maamul goboleedka Hiiraan State, inay dalkooda iyo dadkoodaba difaacdaan, meel looga soo wada jeestaan faragelinta lagu hayo dowladooda.